Anoo indhalaa baan ku imi wiig ka hor, anoo indha qabana waan kuu soo noqday. Faatixadaadii Ilaahay waa
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah adaa mahad le, Ilaah adaa mahad, Ilaah adaa mahad, Ilaah adaa mahad ku sugnaatay, Ilaah adaa mahad ku sugnaatay.
Alxamdulilah, thank you Daahirow, qof qalbi wanaagsan oo walaala baa tahay adiga iyo inta kugu xidhan iyo jameecadii ii ducaysayba, alxamdulilah, aad baa ugu mahadnaqayaa.
Laa ilaaha. Ilaahayow adaa mahadda iskale, Ilaahayow adaa mahadda iskale. Ilaahu maalin weyn baad nagu sintay. Ilaahayow mahadda malaayiin jeer, Ilaahu mahadsani. Maxaa ay tiri?
Gabadhan gabadh indhaha ka xumaadeen oo ilmaheeda ee life kusoo qabanaysa miya?
Gabadhii life habeen hor loo soo qabanaya indha beesho waay.
Ku yar baa iisoo ayaa ii raadsa.
Maxkamadda caadi maaha, maasha Allah, Maasha Allah.
Caasho. Caasho, saa sheekadaada u ee dadku fahmaan, kow nooga soo bilow maalinkaa noo imaanaysa xaaladii ku sugnay.
Ah, habeenkii waxaan ku dhahana sheeg, habeenkii waxaan ku dhahana sheeg.
Kow nooga soo bilow, kow markii
Waxaa noo soo noqonaysaa adoo insha Allah indha qabaan.
Waxaan ku dhahan nin ka shaqeeya sadaqo oo daacad ah oo Ilaahay dartii u fadhiya meesha.
Inaad kow ka soo
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta, waxaan kaloo idin sheegayaa maanta gabar kansar qabtay oo had deertaan isoo wacday, gabar kansar qabtay isbitaalka tiilay, kamaa Ilaahay wuxuu ka dhigay qofaan weligii kansar ku dhicin.
Absolutely, absolutely. Oh,
Gabar cunugeeda autism ka qabay oon ku tufna cunugeeda oo saddex jeer sadaqa meesha ka dirsatay, kamaa cunugeeda wuxuu u sheekaynayaa maanta oo dhan kaamara iga waciis. Ilaa wada mahadda iskale.
Maasha Allah. Haddaan idiin soo bilaabo Daahirow, waxaa igu soo booday sonkorta teebtowga la yidhaahdo.
Kow.
Anigoona sugayn iska shaqaysan insaa lii jiidayo. Kadib dhakhtar baan ballan ka qabsaday. Dhakhtarkii markaan tegay way argagaxeen, waxay igu dhaheen, "Yaa ku waday? Yaa ku waday?" Way kala yaaceen. Markaasaa anaa iswaday gaariga, maadaa waday? Haa. Maad wax arkaysa? Haa. Waxay igu dhaheen 660 bay sonkortaad maraysaa. Waa layla orday, emergency-gaa lay dhigay marka. Sidii baan emergency-ga ku jiray dhowr beri, dawad waa laygu bilaabay, waa laysoo dejiyey. Markaan guriga kusoo noqday, 2 beri joogay, shantii bisha kirada guriga anaa gacantayda ku qora jeegoo waa indhaqabay. Lixdii bisha waxaan soo toosay anaa waxba arkay.
Dam.
Dam haa, oo waxa iga fog baa yar mutuhis ku arkay. Kadib waxa dhacday, waanigii idiin imid dabeetana toddobadii bisha inaa idiin imaan u malaynaya. Toddobadii bisha idiin imi, waa tii la ii duceeyey. Ballan dhakhtar indhood baan maalinkiiba qabsaday lixdii bisha. Dhakhtarkii markaan tegay daweer bay igu shubeen, waxay igu dhaheen maanta 4 saacadood way kaaga sii dari, laakiin kadib waad fiicnaanaysaa, waxay insha Allah sidaad baad kusoo noqon buu igu dhakhtar caraba buu ahaa. Dee ducadiina Ilaahay, ducadiiba Ilaahay iigu aadiyey dhakhtarkaa fiicanba. Marka alxamdulilah, anoon okiyaalo xidhan, waxba xidhan, hadda maasha Allah, dee sidaydii baan kusoo noqday.
Fakidhii waa kala baxeen.
Ha, sidaydii baan kusoo noqday aragtida.
Waa meeqo? Waa meeqo?
Waxaan indhala'aa lixdii bisha ilaa iyo
Waa meeqo?
Sug, sug, Daahir, Daahir, iisu, iisu. Abaay, markaa noo imaatay.
Ayaa aragtidu si fiican iigu soo noqotay 16.
Caaisha, markaa noo imaatay, faataxada lagugu tufo, ninkan ballanta kugu qabtay, meeqa maalin kadib indhihii kusoo laabtay?
Waxay ii soo laabteen adigu 4 beri mise 5 beri kadib.
Ma ku dhahay habeenkii haddaan qof daacadna aan nahay oo dad ka shaqaysa sadaqa aan nahay, adoo indha qabtaa igu soo laaban doontaa, hawlwel.
Absolutely, haa, waad igu tiri.
Wallaahi gabadh oo cunuga autism ka qaban waxaan ku dhahay waxay ku xiran tahay inaad niyeysato ducadeenna. Ilaahay wuu noo aqbalayaa.
Ilaahay waa marka maanta waxaa
Weligiin haddaan rabtaan in laidin duceeyo, dhegeysta.
Haa.
Qofka markuu duca rabo ha isku soo aadiyo Isniin iyo Khamiis, hana isku soo aadiyo leylka dhexe markii annaga wixii 6 saac habeennimo ka dambeeya ha isku soo aadiyo.
Ah, maasha Allah, waa run.
Ilaahay wuxuu dhahay yaa wax ii weydiisto wax siiyaa.
Marka aad baad u mahadsantihiin, kiisaskiina iska sii gudagala, waana idin salaamaya aadna waad.
Waa farxa maanta, waa farxa. Ilaa wadaa mahad iskale. Lain shakartum la asiidinakum walain kafartum ina cadaaba.
Wallaahi Daahir, gabadha markay soo qabsanaysay ilmaheedii waxay weydiisay meesha ma qabsada ee dhahday, xataa indhamaysa lahayn. Ka war Ilaah kuu dhaariy.
Ilmaheeday weydiistay. Marka dambena waxay tiri qof ilama joogta, iyaalka iga tegin, indejiye ma dhihi karee. Ma xasuutaa?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma xasuutaa?
Fiidiyadaas la isku keena, wallahi billahi wax weyn waa wallahi.
Hadda maanta meeqo waay? Sheeg meeqo.
Waa saddex.
Maasha
Waa kugu tufaya, mar kalaan kugu tufayaa, dhegeyso.
Way soo qortay walaas, may sidoodii bay igu soo noqdeen, maasha Allah.
Waa kugu tufayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale Ilaahay waxa jirkaada ku jira oo dhan ka saaro.
Daahir Waa aaminsanay Soomaaliyana aamina. Daahir wallahi waa qof Qalbi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Wax kastoo cadowgaaga Allah kaa qabto, isha bini aadamka Allah kaa qabto, sixirka Allah kaa qabto, wixii cadowgahee ku haysto Ilaahay ku celiyo, ay wax shar kugu ah Ilaahay ku celiyo, jinka iyo Allah kaa indhasaabo, dhig ili dhig Allah ka dhigo, saaqadana waasac, awlaadana baar Allah kaaga dhigo, imtixaanka adduunka dhinac Allah kaa mariyo, dhibaatada way badan tahay, imtixaanka adduunka Allah dhinac Allah kaa mariyo. Salaamu calaykum.
Hay, andiga.
Daahirow, qolkaaga filteraa marisay, tiim bilaa jamaacadu waxay isku bedeshay tiim bilaa caatifada, tiim bilaa cuqdada. Wallahi khayr ka wada shaqeynaya.
Dhegeysta.